Nin waliba markuu hudheel yaruu gala helo ayay halkii ka heesaya dhagdhe dhugdhe dhagdhe dhugdhe. Ma fahamsana ninkani inuu aakhiro u dirayo, waayo Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay hadday Soomaaliya midowdo aniga ayaa baaba'aya oo dhulka gelaya. Markaas Soomaali kala haynteeda ayuu ka faa'iidaa, uu ka baayaco shareeya Ismaaciil Cumar Geele. Walaalayaal, share gareeya, share gareeya walaalayaal, share-ta ku qabta. Walaal, waxaan ka hadlayaa anigu wallahi waa true story, waa sheeka runa. Ismaaciil Cumar Geele nin iiga aqoon badani ma jiro. Faamligoodaan aqaan anigu, isaga ma aqaano, laakiin faamligoodaan aqaanay yaraantaydii. Weliba waanu tegi jirnay gurigooda. Xabashi waxaan ahay iminka dadkaan weydiinaya, waa kaasi waan igii weydiinayay gurigoodu caan muxuu ku ahaa. Xabashi baa saa u dhoobnaan jirta. Anigu ma garan karo family ahaan in ayeeyadii Oromo iyo Xabashidu ay isdhaleen iyo ma garanayo, waxaa kuma dambaabaya anigu, waxaana hubin anigu ma sheego, laakiin waxaan ogahay reer Geelabateri waa dad Xabashiya. Ninkan baa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelun baad u taqaanaa, ilmo Geelabateri baa la yidhaha. Maadaama ninkani uu Diri Dhaba iyo ku dhashay meelaha oo uu yahay nin Etoobiyaana, isagaa fudaydiyey in badaheenna iyo baddeenna la qaato. Xasan Sheekhan dal xoreeyana wuu hoos mariyey, maadaama kanna wuxuu ka dhaadhiciyey Muuse ehlunaar, Muuse xasuuqa, ninkii shacabka reer Sool xasuuqeen ilmaadeernahay. Wuxuu ka dhaadhiciyey, waryaa, ina Cumar Xayd baan qabaa oo ina adeertaaya, kan xunee Walaweyn baan kuu sixrayaaye, wax allo waxaan kuu gorana qaado, Abiyana anaa kaala sii hadlaya. War seex seex. Haddii arrinkaygaasi haddaba ina bacda danni yani ma wanaagsana inaad wax idintaa. Haddii tuhunkayaga aanu qabno haddaanu Soomaalida aqoon-yahankeedii nahay ay been tahay, Ismaaciil Cumar Geelle waxaan uga fadhinaa inuu deg deg within 7 days ku caddeeyo oo uu ku eedeeyo, ila waa nin Soomaaliye, oo uu ku eedeeyo oo IGAD maanta isaga haysto chairmankiya. Maalintii dhaweeda IGAD la iskugu tegey, Xasan Sheekh baa halkii ka calaacalayay iyo Professor Samatar. Mar qura muu cambaarayn, mar qura kamuu hadal inuu markaa uu yahay mujrim u adeegaya Abiy Axmed. Miyaana idiin muuqan? Waa daliil cad. Mar labaad, Ismaaciil Cumar Geelle waayo? Ma Faransiis ba? Ma Jarmal ba? Miyaanu dhiiggeennii ahayn? Miyaanu nin Soomaaliyeed ahayn? Miyaanu kii inoo damqan lahaa ahayn? Miyaanu ahayn kii maanta wax inaga dhigi lahaa ahayn? Waa maxay sababta uu Abiy Axmed weliba maalin dhaweyd buu yidhi, wuxuu yidhi maalin dhaweyd, waxaan isku dayaynaa inaan dhexdhexaadino Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, inaanu dhexdhexaadino, arrinta dejino. Isagu mu odhan, wasiir xayraan uu soo dhiibay arrinka. Alle ayaan idinku dhaariyey, bal anigu qiimeeyo, miyaanay idiin muuqan inuu isaga yahay qofka ka dambeeya inay Soomaaliya baaba'do? Miyaanay ninka inuu yahay ninka ka dambeeya Abiy Axmed inuu dalkeena gumaysto? Waa maxay sababtu uga hadilaya? Anigu saashaan ku haysanaa wata. Anigu may anuu mucaarad jireer Jabuuti iguma xidhna. Ilaahay dartii baanu hadlaya, aqoonta reer Gelebatarna ulayaanu hadlaya. Inuu Etoobiyaan yahay ninkani baan caddaynayaa. Muusena wuxuu la hadlay Abi, Abi buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, war Abiyow, ninkan maaha Sacad Muusaha dega Hargeysa, Xarshin buu ku dhashay, waa Etoobiyaan. Kabuhu isagoo kuu qaadayaan ku tusaya warqaduu sido ka saxeex, waa Etoobiyaan. Isagana badbaadi. Niman Dhulbahante la yidhahda is haystaan, saraakiilu soo dir. Nimankaa Dhulbahante waa in lala karbaashaa. Adeertaa haddaan malaa saa u dhigo dembi bay igu noqonaysaa, laakiin de way isku eg tahay, dee way u eg tahay. Munaafaqadaa nagu dhacday waxaa ka shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waa taas, waa bayaan bay noo saaran tahay. Hadday kiiskaa aad iska riixayso, Ismaaciilow, waxaa kuu furan jaanis, maxkamadaan ku saaraya. Jaaniska kuu furan waxa weeye iscaddee oo baraha bulshada aanu kaa daawano adoole Abiy Cumar waa ay dhalay. Dee odhan maysido waaye dhalo, odhan maysido, dee political kuma jirtee, laakiin waxaad tidhahdaa, Abiyow, waad khaldan tahay walaal, dalna xorriyaddiisa Soomaaliyeed kuma xadgudbi kartid because of xorriyadda Soomaaliya waa xor, waa khalad. Waa maadaama aanu ognahay inuu madaxweynaha Soomaaliya oo dhan iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxba kuma saxeexin arrintaasina, waa kasal. Xaq baad u leedahay inaad tirahdo de Taa waxaanu dareemaynaa inaad Soomaali bayuura tahay. Taa waxaanu dareemaynaa inaad shaksi xalaala tahay. De annagu Soomaali ahaan naga garbaxdee. Haddii Hawiye inan aad la xididay oo Saadijoon aad ina siisay oo ay kaa xishoonayaan oo Daaroodkii qaar aad kulba aad tigir cas u samaynayso, aad leedahay balkaalay, oo inta roog cas aad u dhigto, ay Soomaalida badankooda, anu Daarood waa dad goba oo yani waan iska kaftamaya un, Hawiyaha xataa laftiisa waan ku kaftamaya, laakiin wallahi alcadiim xoog buu inagu haystaa. Abiyo quri inama haysto, ninkani wuu ina haystaa haddaan Soomaali nahay. Nin alla ninka aqoonta le ee kacana waa loo yeedhayaa, lacag baa la siinaya, wuu aamusiya. Divide and rule buu Soomaaliya ku haystaa. Gumaysiga madow ee Soomaaliya haystaa ma aha Etoobiya, ma aha Kenya, ma aha meel kale, waa Ismaaciil Cumar Geele ayaa ina haysta. Gumaysiga Ismaaciil Cumar Geelaan ku jirnaa Soomaaliya. Bal dhegaysta adeerkii, bal caddaynankaasi Jabuuti sidii loo galay ee loo.